Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta igu daawanaysaan. Waxaan rabaa intaana barnaamijkeena aana u gudagelin cayaaraha ayaa rabaa inaan ka hadlo. Horyaaladii ayaa dib usoo laabtay maanta. Horyaalkii Premier League ayaa ugu badan horyaalada la ciyaari doono hadduu Alla ka raali noqdo. Ciyaarahaasoo intooda badan markaasi galabta dhaci doonaan, ayadoo ay ka bilaabaneyso 8 saaci bar maanta ah. Intaana u gudagelin, waxaan rabaa in aan ka raaligeliyo wax yar oo codadka aada maqlaysaan ama sawaxanka aad maqlaysaan outside-ka guriga ayuu ka imaanayaa, sababtaa buildingka iga hooseeya ayaa shaqo ka socotaa. Maadaama outside-ka ay shaqo xoogan ka socoto, dhawaaqa saa-idka ayaana soo gaari doonaa. Marka waa idinka raaligelinayaa. Waxaan rabaa inaan usii gudagalo barnaamijkeenii. Sidaa ognahay, horyaaladii ayaa dib u bilaabmeen. Xulalkii waa laga yimid, xulalkaasi oo sarareebka ahaa oo loo soo baxay koobka adduunka ee 2026-ka dhici doono hadduu arkaraa noqdo. Hase ahaatee, waxaa markaasi lagu walow xalay ay bilowdeen, laakiin intooda badan maanta ayaa lawada ciyaarayaa. Weliba galabta ayay aada loo wada ciyaari doonaa horyaalada. Waxaana ugu badnaan doonaa horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League maanta wuxuu yahay kulan xasaasi. Kulamadooda inta badan waa wada xasaasiyiin waaye, oo micnaha waa kulamo oo big game ah. Sidaan ka wada ognahay, waa Arsenal iyo waxaa isku dhici doonaa Nottingham Forest. Oo kulanka waxaa xiisaha usii yeelaya waa Arsenal iyo Nottingham Forest, oo weliba waxay hayto laba tababare oo kala hogaaminayaan ay tahay Mikel Arteta oo Arsenal joogay oo la yaqaanay, iyo sidoo kale Nottingham Forest oo tababaro cusub, coach cusub qabtay kulankiisa ugu horeeyay. Coachkaas waa kee? Waa Ange Postecoglou, tababarihii hore kooxda Tottenham. Weliba aa ogeedeen in Tottenham koobkii Europa League gacanta uu kasoo saaray, ayaa hadda kulankiisa ugu horeeya Nottingham Forest ayuu hogaamin doonaa, wuxuuna la ciyaari doonaa oo nasiib u yeeshay in kulan big game ah oo Arsenal ay ka hor imaanayaan in uu qabto. Waana kulankiisa ugu horeey isigoo kooxda markiisa ugu horeeyay kooxda Nottingham Forest oo leelinayo, iyo kulankiisa ugu horeeyay wuxuu kusoo aaday in Mikel Arteta iyo tiimkiisii Arsenal oo ka hor yimaado. Waxaan leeyahay nasiib wacan ee origina Ange Postecoglou. Ange wuxuu weliba yiri dhowr meel ayay waxay iskaga hor yimaadeen horyaalka Premier League asigoo leelinayo Tottenham. Hase haatee maanta wuxuu leeyahay ma ahan Tottenham, waxaan rabaa inaan leeliyo Nottingham Forest. Nottingham Forest Arsenal way iska hor yimaadeen, Tottenham Arsenal way iska hor yimaadeen. Labada macalin iskuma cusbo, laakiin waxaa cusub macalinka ayaa wuxuu Ange Postecoglou waxaa ku cusub yahay kooxda Nottingham Forest. Kulankiisii ugu horeeyay nasiib wuxuu u yeeshay inuu kulan big game ah oo qabto. Walle Ange Postecoglou il aa kugu socoto, waa lagu fiirinayaa, caalamka indhaha aday kusoo dayayaan. Muxuu ka bedeli doonaa macalinkii hore ee buriyeen? Muxuu kaga bedelnaa doonaa? Su-aalo badan ayaa ka horyaal. Nasiib wacan ayaa leeyahay tababarihii hore kooxda Tottenham. Seasonkan ayuu ahaa markii uu ka tegayay Tottenham. Isla seasonkan markii ciyaarihii ay bilowdeen wuxuu ku biiray Nottingham Forest. Shaqadii ma waayin, horo ka shaqo helay. Heblow horo ka shaqo helay maqashe. Ange Postecoglou hore ayuu coachka noqday. Hambalya ayaa leeyahay, shaqo xooganna wuu ku bilaabanayaa. Waxaa horyaala in galabta, in maanta 8 saaci bar hadduu Alkaraal noqdo oo garaaco kooxda Arsenal. Markaas Ange Postecoglou, inkastoo aan la dhegeysan karin oo horyaalkii aan Europa League ogeyn, ayagoo wada taagan xeeto oo ka wada qaaday oo Tottenham gacanta ka saaray. Guul ayaan u rajeynayaa insha Allah. Tottenham naftarkeeda waa ciyaarayaan, West Ham ayay la ciyaari doonaan hadduu Alkaraal noqdo. Sidoo kale Newcastle Wolves ayaa ciyaari doonaan, Fulham Leeds United ayaa ayagana ciyaarayaan, Everton Aston Villa, Crystal Palace, Sunderland. Sunderland sida ognahay waxay kamid tahay kooxaha kusoo biiray horyaalka Premier League seasonkan ee ka ciyaaraya. Marka hore kamaysan ciyaareynin. Okay, FC Bournemouth iyo Brighton ayaa wada ciyaari doono. Arsenal iyo Nottingham Forestna way wada ciyaarayaan.
Hadduu Alla ka raali noqdo, Brentford iyo Chelsea. Chelsea hadallo aa kasoo yeeryeerayo, ganaxyay, waxyaabo badanaa jira la sheegayaa. Haddii ay markaas ka badbaadiya, haddii kaleba wayna arki doonaaye. Waa tahay, horyaaladii markaasi Spain ayaa kamid ah horyaalada la ciyaari doono, Getafe iyo Real. Spain waxaan ku nacay, maxaa leeyahay, xulo kooxahooda magacyada qaar mala qaban karo. Sidoo kale Atlantiyadu way ciyaarayaan. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Real Sociedad. Hadda ka hor Real Sociedad magacaas intaan kari waayey ayaa Real Society macaqa wax socon lahaa lagu qabsada, lagu yiri aamina seexwada. Okay, Real Madrid way ciyaareysa. Weli waxaa leeyahay kulanka ciyaari doonaan, hadduu Ali karaa noqdo, galabta 11 saac iyo rubi ayay ciyaarayaan markay Geeska Afrika ay tahay. Waxaa lagu soo bilaabi doonaa xidigii yaraa ee markaasi laacibka ahaa, laakiin ay xaqirayeen oo weliba la dhahayay suuqa suuq may dhigaan, horyaalkii Premier League u baahan ya Rodrygo Goes ayaa ciyaari doonaa. Waxaa lagu leeyahay kulanka waxaa lagu soo bilaaba Vinicius, Mbappe iyo Rodrygo, saddexdooda ayaa kusoo bilaabi doonaan. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa ciyaareysa Athletic Bilbao. Athletic Bilbao oo weliba ninkii khatarta ahaa William xulka qaranka Spain oo kusoo dhaawacmay, waan arki doonaa. Sidoo kale Bundesligaha ay ayagana la ciyaari doonaa Bayern Munich oo ay maalmahan iyada iska kacsan ya. Ninkii Harry Kane ahaa wuu soo laabtay, goolashiisii tirada badnaan wuu wadaa, gool firdhiskii waa wadaa. Borussia Dortmund ayaa sidoo kale ciyaareysa oo ayagana maxay ahayd oo ninkii Jude Bellingham la dhashay walaalkiis Jobe uu ciyaarayaa. Waxaa sidoo kale markaasi iyadana ciyaaraha kamid ah RB Leipzig ayaa ciyaari doonta. Waxaad moodaa horyaalada hadda markii ay dib ugu soo noqdeen in waxaad moodaaba in xoogaay qaabka uu ku socdo ama qaabka ay kusoo bilowdeen qaab dardareysan ayay kusoo bilowdeen. Tartan xoogan ayaa halkan ka socda. Marka waxaan leeyahay horyaalada waa arki doonaa, inkastoo ay wada bilaaw, wax dhan wada bilaaw ay yihiin, wada bilaaw ay yihiin. Galabta hadduu Alla ka raal noqdo, ciyaaraha marka xasaasiga leh, sidaa hore kuu sheegay, Arsenal iyo waxay dhex taalaa Nottingham Forest. Nottingham Forest macalinkoodii ayay iska buriyeen, Ange Postecoglou ayay keensadeen, tababarihii hore kooxda Tottenham. Nasiib wacan ayaa leeyahay. Ange waa la yaqaanaa, nin waxaa waaye hadda kahor Tottenham markuu joogo wuxuu dhahay: "Aniga seasonkayga koowaad koob uma qaadayo Tottenham, laakiin waxaan koob u qaadi doonaa," oo dhahay, seasonka labaad. Markii seasonka labaad la gaaray, Tottenham koobkii Yurub Leagueaha oo ku xigay koobkii horyaalkii Premier League ayuu gacanta ka saaray. Ilaahay ayaa riyadiisii u rumeeyey. Talow Nottingham Forest ma Yurub League oo siin doonaa koob? Koob noocee ayuu siin doonaa? Kolay koob wuu guddoonsiin doonaa hadduu Alkaraa noqdo. Waxaan leeyahay sidoo kale hambaliyo kooxda Tottenham. Djed Spence oo Tottenham u ciyaaro oo xidig yaroo da-yar ah oo reer England ah, xulka qaranka England markii looga wacay, maxay hayto, inta badan dadku waxay yiraahdeen England ciyaaryahankii Muslim noqday oo Muslim ah oo ugu horeeyay oo da-yar ah oo xulka qaranka ee England kusoo biiray wuxuu ka imaaday alla Tottenham. Tottenham yaa kaloo ka imaaday? Kabtankii kooxda, kabtanka xulka qaranka England Tottenham uu ka imaaday. Marka waxaan leeyahay kooxda Tottenham ee ka dhisan waqooyiga Ingiriiska waxba yaa la dhildhiilsanin. Waxa ay kamid tahay markii horyaalka Premier League la dhaho kooxaha laga cabsado ayay kamid tahay. Hadda ogahay ina dad badan ay dhihi doonaan soo aamino Tottenham aa taageerta, that's why aan uga xayeysiiyo. No, ma xayeysiinayo aniga, ma xayeysiinayo, waxaan ka arkay ayaan sheegayaa. Ma fahanteen? Tottenham waxa ani aan ka arkay ayaan sheegayaa. So marka sababta aydan leeyahay Tottenham waa sidaa, Tottenham waa sidaa, Tottenham waa sidaa, because anoo hadda kor la igu diidan yahay oo la igu yiri horyaalka Ingiriiska koox aa ka taageertaa weyse markaa Tottenham taageeraysa. Xitaa waxaa laigu yiri markaa Soomaaliya joogay, waxaa laigu dhahayay keliya qofka Soomaaliya joogo taageero aragna adiga waaye. Hadda halkan aan joogo Uganda, dadka kala bara Tottenham ayay taageeraan.
Hadda Uganda waxaa laga taageera, mataqaanin, number 1 Tottenham. Galabtay ciyaareyso ama haweenkay ciyaareyso, meelaha laiskugu yimaado shaashado waaweyn u yaalaan oo maxay ahayto TV telefishin waaweyn waxa u yaalaan oo intaasoo qofa hoolo inta iskugu yimaadaan daawadaan kulanka. Markii ay Tottenham ciyaareyso ma seegaanbo, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa aada inta looga taageera Arsenal iyo Manchester United, Arsenal iyo Tottenham iyo Liverpool. Dadka halkan jooga, Uganda joog, intaan ka warhayo magaalada Kambaala aan ku suganahay, runtii habeenaday ciyaarayaan ama ma ciyaarayaan waa laga dareemaa in ay kooxahaas ciyaarayaan, siiba Tottenham. Xitaa waxaa arkaysaa markii magaalada aad dhex maraysid, labis ahaan ayay u wataan gabdhahooda, wiilashooda, fanaanada Tottenham noocyada kala duwan, away iyo home. Waxaa arkaysaa ayagoo oo u wato labis ahaan qaarkood. Haddii Soomaaliya raadiso, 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 hal iyo labo inaa soo heshaa laga yaabaa. Marka ani waa heystay fanaanad Tottenham. Inta badan waxaa lagu dhihi jiray markaa Tottenham adeeg keliya ayaa taageer. Hadda waxaan helay meel oo iyadoo first one ay u tahay taageero, first one oo Tottenham ah, Uganda u wada imaaday. Soo marka waxaan leeyahay, waxa loo taageerayo waxay tahay qaabkay u ciyaarayaan dhalinyarada halkaa joogto, si isku fahansan yihiin ayagna, bilaa mucaarad, bilaa dagaal, bilaa buuq. Waxaad leedahay kubadda qaabkay u ciyaaraya marka aragto, ani horta aamin ahaan waa isoo jiidata. Waxaa laga yaaba inaad kusoo jiidan, laakiin ani waa isoo jiidata. Marka Liverpool iyo Manchester City daawanayay, markaa Tottenham daawanayo, laba ay ka yihiin. Waxaa kubaddeeda ku raaxaystaa oo waxay ahayd igugu baxdaa Tottenham. So marka that's why I am support Tottenham. Ya macalinka cusub ee kooxda asagana macalin fiican waaye. Still wuu ku cusub yahay, kulamo weyn oo soo maray. Testigii horta hore wuu kasoo badbaaday, testigii laga qaaday intii aynu seasonka bilaabanin oo horyaalada bilaabanin wuu ku guuleystay, marka laga reebo kooxda Paris Saint Germain oo markaasi koobka ka qaaday. Paris Saint Germain xataa haddii koobka qaadi lahayn, waxaaba sharaf ahba in halkaa ay gaaraan, halkaa inay gaaraan oo macalinkaas nasiib u yeesho ayaaba sharaf aheedbo. Soo marka waxaan leeyahay hambaliyo. Galabta waxay kamid yihiin kooxaha dheelaya ayay kamid yihiin, waxayna la ciyaari doonaan West Ham. Soo marka waxaan leeyahay kulamo badan ayaa jiri doono, nasiib wacan ayaa u rajeynayaa. Kulamadaasi iyo wixii kasoo baxo natiijooyinka gadaal ayaan kala socon doonaa markii ay soo idlaadaan ciyaaraha, hadduu Alla karaal noqdo. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtigu iyo hee idinma ciilo insha Allah.